Inaan ka hadlo oo aan wax ka sheego shaqaaqo ka dhacday deegaanka Boodhka iyo Seemaal labadii cishe aynu soo dhaafnay, halkaas oo khilaafka ka taagan labada beelood ee oodwadaagta leh ee wada degan ay muddo dheer oo 33 sano ah ay soo socotay. Dowladihii Somaliland iyo shacabkuba way ka howlgaleen, go'aanana waa laga soo saaray dowladdii Cigaal iyo dowladdii Riyaalaba. Go'aanadaasi miiska yaallaan, welina lama fulin. Deegaanada Boodhka iyo Seemaal waa la yaqaanaa, beerta iyo guryaha iyo ceelashaba ciddii lahayd waa la ogyahay. Cadaaladduna waxaa sheegaysaa dee in ninkii waxaa lahaa marka horeba uu xaqiisa helo. Seemaal iyo Boodhka waxay ka tirsan yihiin gobolka Gabiley oo ahna deegaan doorashadaydii ka xildhibaan ahaan. Waxaan markaa dowladda ka codsanayaa in ay khilaafkaasi soo afjarto oo ay xal ka gaadho, ay fuliso go'aamadii hore ee miiska saarnaa, sida xalka looga gaadhay khilaafaadka ka dhacay Somaliland meelaha kaleba. Inta khilaafkaasi lasoo afjarayo ay dowladdu xal ka gaadhaysana iyadu ay gacanta ku hayso. Waxaan u sheegayaa labada beelood ee ood wadaagta ah ee isdhalay ee inan iyo abtigiiya uliya diirkeeda, jaarnimada Ilaahay baa doora, qofku ma doorto. Markaa mar hadduu qolo walba Ilaahay halkaa dhigay oy jaar noqdeen, oy weligoodba soo wada dhaqmayeen, oyse soo dhalayeen, in ay nabad iyo xasilooni iyo degenaansho ku wada noolaadaan. Dadka aan maxay ahayd warka ka hayn ee ka hadlayana waxaan leeyahay ka waantooba waxyaalaha aydaan ogeyn ee aad ka hadlaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.